Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la gaaray waqtigii awarenesska ama maxay ahatay arrimihii aan ka hadlaynay carruurta dhiban iyo dumarka dhiban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa layga soo wacay magaalada la yirahdo Nairobi again. Nairobi meel dhib badan laga soo sheegayo, dhibka jiraa noqotay. Markaan waxaan ka hadlaynaa ninka businesska ku samaynaya, maxay ahatay, Garissa Lodge inay tahaan u malaynaya, ninka businesska ku samaynaya meelaha businesska oo dhalinyarada ah oo gabadhu wiilka haysata guursaday. Waxaa la yiri, waxaa la iisoo sheegay gabadha ayaa nin guursatay, wiilna way wadatay 7 jir ah. Gabadhii gurigii emergency baa ku yimid, hooyadeedaa jiratay, waa noqotay, Soomaaliya aaday. Wiilkay uga tagatay gabar ay saaxiibo yihiin iyo ninkii qabay. Waa dhalinyaradan aan maxay tahay deegaanka ay kasoo baxeen waa Baraawe, deegaanka Baraawe la dhahayo waay, maxay ay tahay, laakiin meeshaan ku ganacsanayo Nairobi. Waxaa la yidhi gabadhan, waxay tiri gabadhan ninkan maalintiiba u keenaa markuu businesska aadayo wiilka, habeenkiina waa u yimaadaa, waa kaxaystaa, guriguu la seexdaa, gurigoodii buu geeyaa, ilaan habartu waa maqan tahay, gurigay wada deganaayeen. Waxaa la tiri gabarta wiilka yarka ah musqul markuu galaayo waa oynaaya, inta maxay ahayd toy ma fadhiga waa dhibayaa. Markaan weydiiyey maxaa kugu dhacay, markii hore dhan wax wuu u sheegi waayey. Wuu u sheegay, wuxuu yiri adeer habeen kasto maxay ahayd toy dharkaas dharkuu iga bixiyaa, korkaas iga fuulaa. Marka ilmahayo wiilkaas yarka ah gabartii dhibkaas gabadhii markay ogaatay, habartii dhashaa soo wacday, way uga warantay habeen kasta wuu kaxaysanayay, maxaa oga reebi weysay intuu kaxaysan u diidi weysay dhibka markay ku aragtay? Markii dambe dadkay u sheegtay dariska, ka reeb baa la dhahay, waa loo diiday, wiilkiina waa la qabtay, boliiska lagugu yeeraa, maxaa la dhahay, Kenya mar dambe haddaa ma kaxaysanayso. Gabarta teleefon baa loo diray, waa timid, waa soo noqotay, ninkiina waa iska furtay. Marka ninkii arrinkaas wiilka yarka ah ku sameeyeyow, warkaada waa maqalnay, warkaadana waa haynaa, inaa Baraawo ka imaato, reer Baraawo tahay waa ku ogaan, ma garatay? Magacaagane waa la iisoo sheegay, laakiin waa isfahmaysaa ninkaa tahay ani haddaa magacaaga sheegin. Ilmaha yarkoo saas ku samaysay, yaa noloshiisa dhan waa baabi'is, noloshiisa dhan waa silcis, ma garatay? Adigane waa lagu ogyahay waxaa ku samaynaysa guriga yarka oo hooyada kaaga tagtay ilmaha oo habeen walba dhehaysa wiilkayga waaye, waa soo seex, anugu la seexseexanaya, subaxii shaqa markay aadaysa gabadha u keenaysa, waxaa ku samaynaysay adiga Ilaahayna waa is ogeydeen, cunugaa yarka ana wuu ogaay, yaa anakana waa ku ognahay. Wiilka reer Baraawe, wiilka warkaada waa lahaya, warkaada Kanadu yaallaa, waana isku dayaynaa, waa talagelaynaa suuq in lagaa qabto oo dowladda lagugu yeero. Cunugina waa joogaa, gabartiina waa joogtaa, taladeedaan ku jirnaa. Yaa wiil dambe Soomaaliya inaadan kufsanin, aadan fuulfuulin, magacaagana waa sheegaynaa si naag dambe kuu guursan. Nin qurux badan baa tahay, laakiin qiimo laawi, yaa kaniisaa tahay haddaaba oo maxay ahay aa tahay kaniis oo nin iyo carruur profile, yaa wax jingaada maa raadsatid. Iimaanka Allah kaa qaadee, iimaanka Allah kaa qaadee. Yaa ilmaha yarka ammaanada lagaaga dhigay oo aabbaha u tahay asaan yeeshe, reerkaaga waa seegtay, gabadhaa qabtay waa seegtay, daladka adduunka dhanna waa lagaa ogyahay. Warkii Kanada soo gaaray Nairobi iyo Baraawe iyo Soomaali iyo Maraykan meel kasta waa laga ogyahay. Ma sheexa sheexa laaway, ballan waaye magacaaga inaan sheegno, ballan waaye magacaagii inayaagaba inaan sheegno. Waa iska saysaa ninkaa tahay, yaa meeshaa ku ganacsanaysid waa ku kasaynaa inaa ganacsanaysid. Yaa reer Baraaw inaad tahay, Baraaw ka imaatayna waa ku ogna. Ilaahay ceebtaa ma asturin, Ilaahayna ha ku googooyo, AIDS cancer ha kugu dhaco adoo nin Soomaaliya ilmo yar ammaano ee kufsanaysaa oo hooyada amar ku imaaday kaaga tagatay.
Saqajaan, iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Qurux lagu khasaaray waa quruxdaada. Iimaanka Allah kaa qaado. Magacaagana waa soo sheegaynaa. Yaa qaniisaana tahay, nin matiid barofayalaa tahay. Saqajaan, iimaanka Allah kaa qaado. Haye, maxaa u hadlaysaana leeyahay? Yaa musqul afka laga furay noqotay, musqul afka laga furay noqotay. Waa kanaa warka, warka waa isi soo daba dhacayaa. Habeen iyo maalintaasoo information baa liiisoo sheegayaa. Warka waa iska daba dhacayaa. Yaa to Canada, to Maraykan, to Europe, to maxay ay tahay, Raas Casayr, Raas Kamboni, inta u dhexayso Jigjiga, Kenya. Waa qurmay warka. Warka saas inta buug dhan baa hadda buuxiyey. Ha inta liisoo diraayo message iyo inta arrin laygala hadlaayo, inta gabar magaalada saa ila joogtay dhahaysa, "Arrinkaana ka hadal, arrinkaana ka hadal." Cunugaas ma hadlaayo, annakaa u hadlayno. Magacaadana waa ku kashifaynaa. Iimaanka Allah kaa qaado. Askarta Kenyana waa kugu dacweynaynaa. Sisi wanakupeleka jela, sisi wanakupeleka jela. Eh? Eh? Wana mjinga sana, mjinga sana, hana adabu, eh? We hana haya, eh? Saqajaan, yaa saqajaan, adoo baraha ku dhalataa, ilmo yaroo hooyadiisa qabtidoo aabbihiisa too lagugu aaminay aa fuulfuulaysaa oo nin Soomaali ah. Saqajaan, warkaade waa ku kashifaynaa. Ballan waaye inaan ku kashifo, ballan waaye. Qolka waxaad ka samaysay ilmaha yarka aa ku samaynaysay habeenkii markaa seexinaysad oo subixi markii loo keeno qab gabadha uga tegaysay, taahaysay uu taahaayo musqul gelaynin, yaa lagaa qabtay. Ceebtaada ilaa intay taashaa sun cab still adi ceebtaada waa magacaagana haddaan soo sheegaa iyo wixii ku dhaleen. Iimaanka Allah kaa qaadee. Eh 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 weni waasimu, weni waasimu, ujinga sana, hana haya, umbuwa takataka, eh? Saad u ganacsanaysaa inta soo qabaysatid, soo shanlaysatid, adi kor cad suuq u soo istaagaysa, adoo ilmo yar soo kufsatay, aa gacanta cunug cala dhannaa ka dhig oo ilmo saqiir xala dhan fulfuulaysa subaxii u geynaysaa. Mugo Ilaahay ceebtaa ma asturin. Calaama Allah kaa ifiyo. AIDS iyo kansar ha kugu dhaco, AIDS Allah ha kugu rido, dhiiggaada kansar ha wada qaado, malax iyo balaayo Allah kaa geliyo, Cali qaran cadaabta Allah ku geliyo. Faataxa ha la habaaro, kaas ha la wada habaaro, habaar Allah ku ridee, ha la wada habaaro. Ilaahu Soomaali kii xumaynaya naga dhex saar, kii carruur hallaynaya naga saar, kii gabdho dilaaya naga dhex saar, kii dalka gubaaya Allah naga dhex saaro. Saqajaan dhan Allah naga dhex saaro. Saqajaan kaas hadda muxuu Soomaali u taraayaa? Eh, kaas iyo kuwii Caayisha dilaana ku jiraane muxuu Soomaali u taraayaa? Wuxuu u taraaya ma lahan. Allah naga dhex saaro. Kii ilmaha naga kabsanaya Allah naga dhex saaro. Kii gabdhaha dilaaya Allah naga dhex saaro. Kii dalka duminaaya Allah naga dhex saaro. Dulmi kii nagu dhex wado Allah naga dhex saaro. Waa ku kasaa magacaada waa soo sheegaa. Saqajaan, iimaanka Allah kaa qaado. Yaa iimaanka Allah kaa qaado, magacaada waa soo sheegaa. Waxbana ha caddaan badnaanin, waxbana ha shallaysanin. Ceebtaa Ilaahay ma asturin, cadaab Allah ku geeye. I'm sorry gabdho, waxaan iiga hadlaya waxaan camal waaye, waxaan camal waaye. Waxaan diin lahayn, dhaqan lahayn, iimaan lahayn, salaad tukanaynin. Ilmihiina ha uga taganina, ninaan dhalin ha uga taganina, sheekh hadduu yahay xataa ku aamininina. Ilmaha intee la geynaa? Meeshay tagaan baa lagu fuulaayaa. Allahuma innii acuudu bika